La socodka macaamiisha ku xidhan degalkiisa internetka iyo dalabaadkooda joogtada ah, Cabdimahad waxay u tahay mid uu maalinle ula socdo. Amintani wuxuu kormeerayaa heerka xawaare ee websaytekiisa. Bartamihii sanadkii tegay ee 2022 ayuuna aragtidan uu u arko inay wax badan kusoo kordhin karto bulshada hirgeliyey.
Horta Maqal Books waxay ka bilaabatay ID, waxay ahayd oo ID kale ka horeyso Maqal Books. Wax kalena maahan, waxay ahayd maarkino in buwaagta horta horey dadka Soomaaliyeed lagu gudbiyo, dhalinyarta wax akhriska jecel in lagu gudbiyo buwaagta qaab digital ah oo ay maarkino mobeeladooda ka akhrisan karaan. Way jirta, anaka ma ugu horeynin, dad badan noogu horeeyay, laakiin anaka hadafka intaas saarayna. Waxaa la dhihi jiray Garaad Maal la dhihi jiray website ka hor. Marka waxaa dhacday maarkino muddo sanad camal oo ku shaqeynaya saas in dadka aan u gelino buwaagta caadiga oo maarkino digitalka ah, iyagoo laakiin qaab PDF ka duwan inay ku akhristaan. Mar dambe waxaa dhacday maarkino in aan diyaarinay daraasad maarkino oo adiga aan ku weydiisanayno dadka aan wax u gudbino qaab maxaa jeclaan lahayd inaan soo kordhino camal aan dhahnay. Marka dad qaar waxay dhaheen waxaan jecelnahay buwaag maqal inaan dhageysano, website-ka ka dhex dhageysano Garaad Maal. Marka hal buug oo maqal aan sameynay. Halkii buug maqal markaan sameynay, waxaa la dhihi buugga waxaa la dhahay magaciisa Fahanka Arrimaha Sirdoonka. Waxaa gelinay website-ka gelinay. Sidoo kale Maqal Books waxaan u sameynay TikTok account oo sameynay. Marka waxaa dhacday in buuggii markii aan dhignay, buuggii inuu aad u qarxayo maarkino dad badan ay kusoo xirmeen oo dad badan jeclaysteen buwaagta maqalka ah. Markaas wixii ka dambeeyay waxaa xoogga saarnay magacii Garaad Maal aan ku bedelnay Maqal Books. Kadibna waxaa dhacday buwaagtii oo buwaag badan oo maqal aan diyaarnay markaas kadib.
Buugaag dhinacyo kala duwan taabanaya ayaana laga helaa oo kor u dhaafaya 20meeyo.
Hadda xaaliyan Maqal Books waxaa ku jirto intaa ogahay tirada 16 buug oo maqal ah oo waan cusubnahay, mardhowa inaan buwaagta maqal ka dhigna bilaabnay. Iyo akhrisna waxaa ku jirto 20 buug plus above ka badan oo maarkino oo ah buwaagta loogu jecel yahay xaaliyan, maarkino dadka ay jecel yihiin inay akhristaan. Oo waxaa ka mid ah sidoo kale hataa soo hadal qaado buugga la dhahay Aaba Qani Aaba Faqiir, buwaagta maarkino oo ninkan oo soo qoray, adi buwaag badan oo caalami ah laakiin af Soomaali loo soo tarjumay, iyo buwaag badan oo qoraayaal Soomaali ay iyaga naftirkooda qoreen oo meesha kusoo bandhignaa. Maya, mawduucyada buwaagta waa kala duwan yihiin. Maarkino waxaa dhacdo buwaagta waxay kala leeyihiin categories kala duwan. Buwaag waa buwaag jeceyl, buwaagta waa buwaag maarkino ganacsiga, buwaag waa buwaag maarkino hab fikirka iyo emotional iyo psychology waxaas waaye. Marka buwaagta u kala qaadnaayo dadkay ku xiran tahay, laakiin ay nooc maanta buug lisleeyahay waa hayna anaga meeshaan soo gelina.
Cabdimahad Nuur sanad ka hor ayuu ka qalin jebiyey kuuliyadda injineeriyadda ee jaamacadda Hormuud. Waxaa keliya ee dhaqaajiyeyna waa falcelinta togan ee kaga timaada macaamiishiisa.
Horta aad iyo aad dadka igu xiran haddii intayga maqlayan aad ma arkino ugu mahadcelinayaa. Waa dadka maalin kasta i dhaho ma arkino fikirkan aa keentay waa fikir aad loogu baahnaay, Soomaali aad wax u taraa, dhalinyar Soomaaliyeed inay ka faa'iideysta aad loogu baahan yahay. Dadka access buwaagta uma haystaan, dadka majority ma jeclaan buwaagta, marka ma jecla inay buwaagta akhriyaan mise maba helaan badankood, waqti uma hayaan badankood. Marka dadka dad badan aad noogu dhiirigeliya jiro. Sababta aan hore usii socno waxaa ka mid ah dadka dhiirigelintooda oo dhahaan fikirka aa keentay aad loogu baahnaa, hore usii socno.
Bilowgii hawshan waxaa ku adkayd inuu qarash ku bixiyo in buugaagta maqal loogu beddelo, balse wuxuu adeegsaday xal kale.
Buwaagta horta dadka noo soo anaga waxaan dhahnaa tabiyaal yaa soo tabiyey buwaagta. Horta buwaagta waxay isku jiraan inay bini'aadam soo tabiyaan. Mar dhowna waxaa soo baxday ma arkin machine AI ma arkin oo cod kasta machine AI lahayo codka kuu tabinayo saaradka dhigay ma arkin wax. Marka anaga markii bilowga aan bilaabeynay waa ku khasbanay inaan mashiinkaas isticmaalno inuu mashiin wax noo tabiyo, sababtoo ah ma haysanin lacag aan qof tabiyo siino mise studio diyaarsano marka cod aan ku duubno ma haysanin anaga ahaan Maqal Books. Marka mashiinkaas aan ku khasbanay aan ku bilaabno. Laakiin haddeertaan waxaa jiro wiil oo tabiye ah oo ku nool waqooyiga Soomaaliya, Boorama jeclahay, oo laba buug noo soo tabiyey, website-kana ku jiraan. Walaa horta waxaa dhacdo ma arkino codkan robotka dadka majority-good ma yaqaanin naftirkood, weli micnaha ma la qabsanin. Dadka qaar aa leeyahay, dadka qaar is dhahay codka marmar waxay u maleeyaan cod bini'aadan caadi u maleeyaan, codkaana qurxoon oo macaan ay jecel yihiin. Dadka qaarna way fahmayaan codka inaan cod bini'aadan ahayn, ay cod bini'aadan noogu soo dhig buwaagta bini'aadanka codkooda jecel yihiin. Marka waa iskugu jiraan dadka, laakiin dadka weli qof oo aad dirtaan dood gooni ka qabta ma arkin.
Dhaqaale kooban ayaa ka soo gala oo uu hadda keliya uun ku maareeyo waxyaabaha asaasiga ah ee ku baxa Hawshan sida internetka.
Hadda xaaliyan inta sheego inta website-ka waxay soo wax kastoo ku baxaya asaas ka bixiyo oo dadka customerkiisa ku xiranna dhiibaan, waxa deegma galaan, laakiin maalmihii bilowga saas ayaa jirtay.
Dhalinyaro badan waxay sannadihii dambe la imanayeen isku dayo ay ku doonayaan inay kaga maarmaan xayndaabka shaqaalanimo, balse aragtida Cabdimahad oo uun ku cusbayd dalka waxay u muuqataa mid u fududaynta inta ka waasata inay akhristaan buugaagta inay si dhib yar kaga dhuuxaan qaab maqal ah.